Iyadoo aanu dhammaantayo tagnay goobta loogu talagalay, loo asteeyey inay ku shaqeeyaan, oo dhinaca Galmudug ahayd, gawaadhi laga soo dejiyey Boosaaso oo la siiyey loogu talagalay Galmudug iyo Puntland oo ay ku shaqayn doonaan ciidamada isku dhafkiina aanu meesha ku gudbinay. Xafladdaasi si wanaagsan ayay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, noogu dhacday. Wadahadalka iyaguna guud ahaan wuxuu ahaa sidii labada maamul iyo labada shacab iyagoo midaysan ay nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo jaarnimada loo ilaalin lahaa. Runtii hawshaasi waxay ahayd hawl wanaagsan, waxaana nooga muuqday baahi dalku ay labada dhinacba ay runtii qabaan. Haddana kolley waxaan u ballansanahay inaanu odayaashii iyo dadka buddhigaha u ah nabadda iyo colaadda labadaba inaanu isu keenno.